Marka nebiyaduna way arki karaan, dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof bu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sidaan arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan, kuwa abaalise ajiro basharka oo anagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan oranaaye, itixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kuu dhigaan un ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya, iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin al aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran, oo maxaad ka arkay oo kala kulmay oo ka doodoonay? Ma fiicno, waad ku wareeri, ka fikir inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinka waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu muxuu xadiisku yidhi salaam, haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto, weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu muday mogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana erbadii baa ku gashay, maxaa kugu dhacay? Markaa ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu yidhi markaa biyoon iska shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taa baa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiini liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin. Haddii la odhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadanka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magac dhahdaa, magac badan ha u bixin marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa jira reeraha la degaa, jin iska jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku weyn yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badahay dul socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socda, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir. Caamir baa dhahdaa af carabiga amba Camaar. Waa kii ay carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir ay tegi jireen, waxay jireen: reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay, ya reerka sii ilaali. Markaa buu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray? Reer Caamir. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Subxaana Allah alcadiim. Way magan gelayeen. Soo wax garatay maa? Taas waa Caamir dhahdaa. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soomaalida sibyaaniya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya iga dhacday berigii hore jirta aad ba wadeed. Ya sibyaaniya waa arwaax baa dhaha, ruux arwaax baa dhahdaa. Waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa loo jeeday sibyaaniya caynkaas Soomaalida aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadkeer haleele ee wax loo gegelin jiray ubadka ee qaarna raanta loo dayn jiray, raan loo yeelo, raan loo dayn jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa. Kuwaas ciyaalkan bay ku dhacaan. Yaa garan mayna geesna maa. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salmaan, waxa dhahdaa shaytaan. Yaa nooca khatarka ah Ee caniidka ee soo majeestaha ah shaytaan baa la dhahdaa. Nooca isagu hogaamiyahan waxa dhahdaa cifriit, cifriitun min aljinni. Cifriitku waa ragga hogaamiye, waa leadershipka. Cafaariidii Nabi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas. Okay, waxaanu imanaynaa jinka haddaa la beeniye ka waran? Qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, qofka muslimka muxuu noqonayaa? Gaal. Waa murtadun can iddiin liannahu Ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran ayuu beeniyey. Okay, laakiin rag culumo oo waaweyn oo siibtay, oo nin la dhaha Doctor Maxamed Albahi raximahullah yaa doonay inuu jinka dadka u soo dhaweeyo, macneeyo. Wuxuu ihi jinku waxa weeyaan waa mikroobyada biniaadam ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale ya bakteriyada iyo waa waxaas buu yidhi, waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culamadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay, marka isaga ma gaaleen. Waad fahanteen soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro, lianna jinka Ilaahay ma oran waa microbna ma oran, waana feriisna ma oran, waa bacteriana ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii Aadan la abuurin baa ayaka la abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah?
Shaydaanka jinka.
Su-aal weyn taasina muhiim. Ma jinka shaydaanka ka mid a mise shaydaanka jinka ka mid a?
Shaydaanka ka mid.
Maxaa tiraado sheekhay?
Shaydaanka jinka.
Shaydaanka jinka ka mid a. Waa mas'ala khilaafiya.
Suurat Alkaaf.
Waa mas'ala khilaafiya, laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhadaba aabahood waayo waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan oo amarka Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiis buu ka baxay, shaydaan buu noqday. Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. Ma fahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo, jinku shaydaan buu ka yimid, laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana jin buu ahaa Ibliis. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samada la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqi waxaa galay, ibliisnimadaa gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana sooslima garan. Okay, waan sii yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Waa su-aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaaharuuna, wayna bataan, yaxyawna, way noolaadaan, Yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan.
Waana dhintaa.
Masla garanay ma? Waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi? Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala-un, waa mala-un. Okay, naagtan la jin bay guursaday waa mala-un, iyo ninka la jin baan guursaday waa mala-un, oo yaro waasho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqeeda way dhacday. Laakiin lama ogolo sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu yidhi khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaan u noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay,
Waa iska dhalayaan.
Waa iska dhalaan bay dhadaan dadku, waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica ma.
Okay, su-aasha kale waxa weyaan, jinku halku gala? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya. Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan samaynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka usoo gura, maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka heleen waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horeeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dadgelin waa deegaankooga. Meelaha way fadhiyaan. Falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan. Meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiyay moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almasaabilna way fadhiyaan. Masaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa. Geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, waa wiil, miskiin yar, wiilka geela jira maarata dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix. Kaasi waa lasku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorna ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela, xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa, suuqa weyn anagu aan jecel lahay bade kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimiishka yar eeg buu ku oran. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtayba. Ha, waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taala, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yihi suuqa ka ugu horreeya galaya inaan noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtidna wuu kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelahaasi waa meelaha uu ku badan yahay weyaan. Macnaha miskiidka kama maqnaya, laakiin miskiidka marka la yidhahdo waa baxsanaya, marka qur'aan la akhriya waa ka baxsanaya. Halkuu markaa fadhiistaa? Albaabka hor fadhiistaa. Miskiidka halkan buu fadhiistaa jag. Marka miskiidka wiilka uu kugu sugaya markaad gelaysid iyo yuu koranayaa, waar meesha maxaa ka doonaysaa? Kiibaa fadhiya, midaad nacnacdid buu kugu sheegi. Marka waad ka noqoni, waar kan baan maar karaya, baabuurkaad qadan mid kala tagi, Cali baa joogay, salaada kugu dhaafiba. Ya waxbuu shaqeynayaa ninku, waa shaqa badan loo dhiibay. Jinku wuxuu leeyahay quduraad cajiiba, waxyaalo Ilaahay siiyaa jiro, kartiyo yaa badan buu jinku leeyahay. Kartidiisa waxaa ka mid ah jinku wuu isbedelaa, baranbaruu noqon, mas buu noqon, bey buu noqon, wasakhadda maxaa dhahdaa, casaayuu noqon, wuxuu noqon maxaanku idhaahdaa faras buu noqon, dameer buu noqon, wax kastuu noqon barbar. Marka jinku qudratu tashakul buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad guri gashid ood firaashkaagii korkiisa ka aragtid wiilkii oo iska fadhiya maski ama bey, ha dilin, lacalahu haa ha dilin horta, La hadal, waxaa ku tiraahdaa: "Waryaha, iga baxa, Ilaahay ka boqo, guriga soo dhaafdhe." Rag nin baa intuu yidhi waxaaba iska ilooba, gacanta saa u qaado, gacantii baa engegtayba. Ila mid kale halkan fadhiyo ku qabanaya, dhab ku siinaya, maad arkaysaa? Marka wuxuu yidhi, waxaad tirahdaa: "Ittaqi illaah wakhruj." Guriga Ilaahay ka boqo, guriga ii dhaaf. Saddex jeer ku dheh. Hadduu ku yeeli waayo, ku dhifo markaa waranka amba maaragtay seefta. Wuu isa shakilayaa. Quduraadka cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah tii Qur-aanku ka warramay dee Nebi Suleymaan maxay u samayn jireen? Waxaa ka mid ah man yaquusuuna fi lbaxri, badda hoosteeda u quusayeen, warkay uga keenayeen. Waxaa ka mid ah kuwa hawadaba waday, hawadii raacayeen, warkay u keenayeen. May waxaa ka mid ah sidii kii ku yidhi: "Waxaan kuu keenay carshigii Balqiis qabla an taquuma min maqaamika haada," intaad ka sara kicinba kursigaagan. Culammadu waxay ku macneeyeen kursiga intaad ka sara kicin oo sara joogsan waa intaan fadhiga fadhi intaad sara joogsan waa man haga soo dhigiba. Qaarna waxay ku macneeyeen intaa shaqada ka tegin. Shaqada kursiga waxay tahay subaxii soo shaqa tagtay ilaa geligiin dambe inta aad shaqaynaysid 8-daa saacadood yaan kugu keenay. Laakiin ninkii insiga cilmiga lahaa wuxuu ka yidhi: "Waxaan kuu keenay qabla an yartadda ilayka darfuka," waxaan kuu keenay intay ilbiriqs ishaad isku iman, amba waxaa lagu macnay inta ishaadu ay ka soo noqon meesha ugu dheer ay ashu arki karto ay ka soo noqon, waxaan kuu keenay. Uuna keenana kaasi Ilaahay cilmigu baray. Quduraad bay leeyihiin cajiiba jiddan iyo Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Samaday meel kasta ka gaadhaan, cirkay tagayaan, dhulka ka keenayaan, war bay ku keenayaan. Okay, intaasi waa waxyaalada cajiib. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay leeyihiin waa daciifiin marka, laakiin bini aadamka mu'minka markay hor joogaan waxa aad la yaabtay waxaa ka khatarsan mu'min hortiisa maxay yihiin? Waxba ma qaadi karaa. Ilahay wuxuu Qur-aanka: "Ina kayda ashaytaani kaana daciifan." Ilahay kale wuxuu ku yidhi: "Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan." Addoommahayga waxba kama qaadi kartid, sultaanku ma lihid addoommahayga. Waa dadka toosan. Su'aal bay culimmadu is weydiiyeen: jinka iyo insiga keebaa sarreeya Ilahay agtiisa? Insiga ka sarreeya. Walaqad karamnaa, muxuu Ilahay yidhi? Bani Aadam. Marka jinku lama karaameyn, waa la kalifay sida insaanka loo kalifay, cibaadada laga doonayaa. Ninkii cibaadada ka soo baxana jannuu galaya aakhiro, kii kaleetana cadaabtuu galaya iyo ka naftooda. Laakiin adduunka insaankaa kaga sarreeyo Ilahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima inaad garataan shaydaanku uu ka cabsoodaa mu'miniinta khatartaha, maaha faqad inuu waxba ka qaadayn. Ya annaga waxa inagu dhacba shaydaanka ka cabsoona ama, laakiin shaydaanku qofka mu'minka ee dhabta ah uu ka cabsoodaa. Ina shayaaiina tafiru minka yaa Cumar, rasuulkaa ka yidhi, shayaadiintu Cumarow ee way kaa carartaa. Ya marka rasuulka calayh salaam Cumar wuxuu u qarinaya shayaadiintu ka cararta, oo Cumar maxay kaga cararayeen? Iimaanka kaga cararayeen iyo raganimada. Okay, su'aal kale: shayaadiintu insaanka marka ay doonayaan inay halleeyaan, ya hadafka ay ka leeyihiin muxuu yahay? Objectiveka uu ninkan jinki shaydaanku leeyahay, jinku ka mid yahay. Ya intaa taa iman waxaan ka jawaabaynaa shayaadiintu Qur-aanka inoo sheegi doonee waa laba nooc, waa mu'min iyo muslim. Wa inna maxay dhahdeen? Mina asaalixuuna wa mina duuna dalika. Waa cajiib. Qolo saalixiina waan leenahay oo wanaagsan oo diinta Ilahay caabuda, iyo qolo intaa ka sokaysa. Intaa ka sokaysa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya qolo bidciyiinaan leenahay, qolo waxaan leenahay mujrimiina dadka laaysa, qolo waxaan mina duuna dalika. Waa badan yihiin kuwaas. Saalixiintu wax badan. Wa kunnaa taraa'iqa qidada, kooxo kala duwan baan nahay bay idhahdeen. Taas soo gareedana. Okay, aayadda kalena waa tale: wa inaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Taa muslimuunna waa leenahay, kuwa dembiilayaalna waa leenahay, waa gaalaa. Okay, haddaba jinkaas shaydaanka kuwa noqday xumaaday yaa ka badan kuwa wanaagsan? Sida bini aadamkaba dee kuwa Ilaahay caabuday, kuwa Ilahay caabuday keeba badan? Kuwaan caabudin baa badan. Okay, hadafka uu shaydaanku leeyahay waa maxay? Shaydaanku wuxuu ogaaday, aabahood u sheegay Ibliis, inay cadaabta galayaan kuweena xumaadoo dhan. Okay, waa inay tol yeeshaan cadaabta la galaa, cadaabta tol weyn oo la galaa oo badan waa inay yeeshaan. Walihaada buu Ilaahay yidhi: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ibliisku ya ma lagu haleelay.
Wa inaa wuxuu yidhi Ilaahay inamaa yadcuu xisbahu, in kale maahana wuxuu ugu yeedhayaa xisbigiisa hee liyakuunuu min asxaabi saciir, asxaabta cadaabta ololeysa inay asxaab ku noqdaan, ay wada galaan. Okay, jazaakum Allah khayr. Su'aal baan ka jawaabaynaa ugu dambaysa, inkastoo su-aashaasi ku fiican tahay inay inoo yimaado, lakin waan kasi jawaabaynaa insha Allah, inoo iman doonta. Shaydaanku shirki buu noogu yeedhi, dembiyuu noogu yeedhi, cibaadadun ka taguu noogu yeedhi, daacadda uu naga xumeeyu noogu yeedhi, isku dir buu inoogu yeedhi, reeraha uu dumiyuu inoogu yeedhi, dadku isku dir dhiig inuu la daadiyuu noogu yeedhi. Kullu haada ayuu inoogu yeedhay shaydaanku. Waxaasi waa shaqodiisii, laakiin hadafku waxa weeyaan in cadaab la galo. Objectiveka falaag cajiib mota, waswasada waa cajiib. Qaarna wuxuu u sheegay shamiishka uu sito saadan baxayn. Carabtan waxay ka shaqeeyaan cigaalkooga iyo ceebada dambe maanta oo dhan saadan baxayn. Yaa waxaa unbuu kuu diray iyo qofka ku garab joogiyo inaan ka shaqaysin. Markaa shaquu kuu diray, ka soo galaya kasii baxeen waad eegay isha saa raacino. Yaa markaa waswasa kaama diin waswasa weysadu ka adoo maanta oo dhan weysadii korna weysadu ku soo celi. Warag baa jira darabyaal ku laamo ama darab yeelatay odayga imika ka soo baxay soo meedh waxaba meel yar baan kusoo iloobay oo laami un jamacuu dhaafinaa salaada jamac maaragtay intii weysadii waxa ku jira jamac baa dhaafayba, fadliga jamaca dhaafay. Marka waswasa inuu kaa waswaasiyo xaaska aad qabtid, waa naagtani wax kale samaysaa, waa adiga arkay dareeraha ku dumay, nanin baad jeceshahay, wallaahi qofna ma jecli, misaa ku duntay, war anigi ma jecla dhaaro naag laad arkay, maxaan ku dhaartaa inaad jeceshahay u dhaartay. Mid baa yidhi gacantii bay daashisaan quraan u saari gam. Waswasa yuwaswisu fii suduuri naas, soo maha waswaasinaya. Ya wasaa'ishiisa kale waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadanka ah hawsha uu ka qabanaya inay noqoto inuu u sheego been, uu runta ka weeciyo, altadliil watacmiya, indhatir. Qofku xaqii iska arkaya, muxuu rasuulku ducaysanaya? Allahuma arina alxaqa xaqan, ilaahu xaqa xaqii tus, iguna arsaaq inaan raaco. Inaad xaqii xaq u aragtid buu kaa celin. War waxaan xaq maahina, waa maxaad xaq u araysaa? Ya muxuu yidhi ninkii Qureysheed, muxuu yidhi? Wallahi Nebi Maxamed run buu sheegayahay, laakiin ninkan adeerkayaan iska raacay buuri. Kana waa tolkay, ma tolkay baan ka gaalooba buuri. Taasi waxaa ka darnayd ninkii kale yidhi war annaka iyo reer Bani Haashim wax kasta waan ku tartamnay, xagga karamka isku mid baan noqonay, xagga faras korita isku mid baan noqonay, xagga jihaadka isku mid baan noqonay, ilaa uu yidhaahdeen annaka nebi baa naga soo baxay. Nebiga naga daadi, taa yeeli mayno. Mid kalena muxuu yidhi Musaylamatulkadaab inuu been sheegaya waan garanayaaye, laakiin waa in adeerkay buuri. Balaag xaqii uu arkayo yuu u diiday. Altadliil watacmiicna. Arrin saddexaad buu shaqeeyaa isaga. Muxuu ka shaqeeyaa? Wasiilada saddexaad uu ka shaqeeya waxa weeyaan, war horta adu yaa tahay? Kibir buu ku gelinaya. Adu horta yaa tahay? Ma aduu hebela iyaad raaci hebel oo dhegeysanay diintiisa? Waxaan baa ka dhaga kare mid basiidoo sheekho Ilaahay dee diintii barayoo laakiin dee haybad lahayn buu ayuu ku tuyo makaana diinta ka raadsan ha ma adoo hebel ha war iska dhaaf kuleeyahay, dantaadu ku sejinaya, ilan kan waxun buu kuu sheegay, ma lacagiisii buu kuleeyahay. Ha dhegeysan kan may kan iska da siduu ku hayo. Wuxuu ku kibir buu alkibir walquruur uu ku shaqeey, isagaa ku lumay. Lan markii laga yidhi war u sujuud Nebi Aadan, kiin u sujuudaa buuri. War odaygan Ilaahay abuuray ee nebiga ee quruxda badan leh, khalaqnal insaan la yidhi, ee malagna ahayn jinna ahayn, waxa kala ah ee cajiibka ah ee Ilaahay abuuray, madaxa dhulka u dhig baadho sujuud. Fasajaduu malaa'ikatu sujuud ilaa Ibliis abaa. Muxuu yidhi Ibliis markaa? Ana khayru minhum, kan anaa ka khayr badan Ilahay buu geliyaa. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Dhoobadii buu yeelanaya mota min tiin. Wuu takaburay. Markaa buu Ilahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa wasaaishu isticmaalay ka mid tahay. Wasaaisha uu isticmaala waxaa ka mid ah inuu dadka bini aadanka ah seejiyo waktigooga inay ka faa'iidaystaan. Wasaaisha way badan tahay. Waxaan intaa kaga baxaynaa jinku tarabus waxa dhahda jinku dadka muu galaa mise ma galo? Hada huwa su'aal alkhatiir.
Ku dhex qayliya aan ku akhrino Qur'aanka.
Waa fariid. Waxaanu imananaa hal iljinnu yatalabas u gala maaha shareecada qur-aanka kuma qoran. Yadkhulu yaskunu annagaa sameynay. Qur-aanka waxaa yatalabasu, shareecada yatalabasu bilins, jinku insaanka ma isku maraa, ma talabusaa oo ma noqdaaba isagii? Qofkan aan la hadlaysid isagii maan, waa qof kale. War yaa tahay? Qur-aanku sii daa dhadhadhadh, yaa tahay? Waa kaa. Ma dhacdaa taasi mise ma dhacdo? Taasi fiican dhegeystayaa. Ra'yigayga ugu dambayna hala yaabine, kiina iska xajis haddaad doontiin, hadal male taas, laakiin ra'yigan baan inii sheegi doonaa. Marka labada ra'y baan inii sheego. Culummada islaamku qadiiman wa xadiisan laba fikradood bay ka qabaan. Jumhuur alfuqahaa, jumhuur alculamaa waxay qabaan aljinnu yatalabasu bilinsaan. Jumhuur culamaa, culama inta ugu badan, insaanka jinku uu galaa. Adiladuna tiro male. Waxaa ka mid ah aayaddii ribada: ina aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ribada cuna ma kici karaan. Hadday kacaan waxay u kacaan sida mid jin dardaray oo kale, sida uu yahay dardaray. Nin jinku dardaray suu egyahay markaas meeluu u socdo ma jirto, uba dardaran yahay ma dardarka Soomaali isla wada fahmaynaa ilaa iyo Xaaji Cigaal iyo isla fahna dardarka nin jin dardaray ilaa Etoobiya. Okay, iyako dardare bay dhahdaan, waa dardarkaasi waxa la dardaray uu tartar jinku ninku u dardaray, macnaha deelka xajista ninku jinka nin uu jin dardaray siduu u dardaran yahay ayuu u eegaya ninka isticmaala maxaa dhahdaa ribada cuna.